Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa intii ku sugnaa dalka Kenya waxa uu si weyn u muujiyey heerka aqoonta ee diblomaasiyadeed iyo sidoo kale xirfad dheeraada oo ku soo bandhigay siyaasadiisa cusub iyo nooca ay u ekaan doonto. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayaa la fajacay, islamarkaasina si la yaab looga falceliyey kulamadii waaweynaa ee ku galay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, sidoo kale natiijadii kulamadii ka soo baxay. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu la kulmay siyaasiga sida weyn u taageera qadiyadda Somaliland, Dr Raila Amolo Odinga, oo si weyn ugu suntan inuu qadiyadda Somaliland in badan isagu ahaa shakhsi si weyn u taageera. Siyaasiga guuldarrada saaxiibka laah ee kasoo jeeda Kenya, islamarkaasna tiraba dhowr goor u tartamay kursiga ugu sarreeya Kenya, ayaa in badan waxaa ku guuldaraystay inuu noqdo hogaamiyaha dalka Kenya. Sidoo kale sanadkan bilowgiisii waxa uu si weyn ugu guuldaraystay kursiga ugu sarreeya qaaradda Afrika ee loo yaqaano AU Commission, kaasi oo ugu dambeyntii haatan quus ka jooga siyaasadda. Hase haatee siyaasi Raila Amolo Odinga ayaa waxa uu si weyn u taageeraa, islamarkaasina uu taageero gaara u haya qadiyadda Somaliland ee xalaasha ah, islamarkaasina waxa uu sheegay in dadka Soomaalidu ay ahaayeen kuwo kala dowladda, hase ahaatee go'aansaday inay isku biiraan, haatanna xaqay u leeyihiin iyagu kala baxaan. Siyaasi Raila Amolo Odinga ayaa siro gaara waxa uu la kulmi jiray madaxdii hore ee Somaliland soo martay ee uu hogaamiyeyaasha ka soo noqday Somaliland dhammaantood, isagoo haatan magaalada Nairobi xalay toole ku qaabilay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markii uu ku qaabilay waxa uu boggiisa Twitterka iyo sidoo kale Facebook kusoo daabacay inay farxad u tahay inuu la qaabilo madaxweynaha Somaliland iyo weliba sidoo kale wafdidii uu hogaaminayay ee magaalada Nairobi ku sugnaa. Waxa uu sheegay inuu isagu si dhow la socdo Somaliland, islamarkaasina uu ku taageerayo hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland ay ku tallaabsatay ay kaga duwan tahay guud ahaan wadamada ku yaala Geeska Afrika, isagoo ku bogaadiyey xukuumadda Somaliland tallaabadii ay ka qaaday arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka xortii xalaasha ah.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, siyaasiga caanka ah ee Raila Odinga, ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya kulan sharafeed sagootina kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Kenya. Kulankan ayaa muddadii uu socday waxaa madaxweynaha iyo siyaasi Raila Odinga ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya, sidoo kalena labada dhinac ay iskaga kaashan lahaayeen xagga dhaqaalaha, isku socodka, aqoonta iyo arrimaha istaraatiijiga. Siyaasi Raila Odinga waxa uu muddo dheer ahaa saaxiib iyo taageere xidhiidh dhow la leh Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu uga mahadnaqay saaxiibtinimada soo jireenka ah ee siyaasi Raila Odinga la leeyahay dalka Somaliland iyo taageeradiisa mabda'a ku dhisan ee muddada dheer uu la garab taagan yahay rabitaanka reer Somaliland iyo sida dhow ee fahamka buuxa uu ugu leeyahay mowqifka gaarka ah ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay adkaynta amniga, xasiloonnida, iskaashiga iyo isdhexgalka nabadeed ee gobolka Geeska Afrika. Waxay Duruus Beershiye, Warbaahinta Qaranka.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baan islaamaya dhammaan culimo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ii farxad geliyey oo aan jeclaysan inaan idinkan idinla wadaago safarkii diblomaasiyadeysnaa ee siyaasadaysnaa ee rugcadaanimadu ay ka muuqatay ee madaxweynaha qaranku uu ugu baxay dalka Kenya. Kenya anagu naqaano qoladeeda reer waqooyiga ahay Kenya, dalka Kenya. Nihu waa waxba hadal kusii dheeraan maayo ee mise hadalba maan gelin ba weli yeelke dhowr qodob oo muhiima. Qodobkooda waxaan si gaara ugu farxay, si gaara waxaan ugu farxay inuu kulankaas iyo safarkaas madaxweynaheena munaasabadii lagu qabtay waddanka Kenya uu kasoo qayb galay Professor Lumumba. Lumumba ma jiro qof dareen Afrikaannimo leh, dareen Afrikaannimo leh, Afrikaannimadu ay macno u samayso, inuu Afrikaan yahay ay macno u samayso oo Professor Lumumba aan aqoonin oo aan ka dhareegsanayn. Malaa waxaan malanaya deyn badan oo inaga mid malaa Carab bay isu yaqaanaan oo afkay taagaane. Afrikaan isuma naqaano, soo maaha? Afrikaan baynu nahay qaarad ahaan iyo deegaan ahaan, mujtamac ahaan laga yaaba inaynu meelo kala duwan kasoo jeedna, laakiin si guud bulsho Afrikaana baynu nahay. Qof kastoo dareen Afrikaannimo leh, Afrika siyaasadeeda u dhun daloola, Afrika geopolitigeeda iyo economigeeda iyo arrimaha ku hareereysan u dhuun daloolaa, Professor Lumumba uu ka dheregsanayay. Waa qaniyun cani tacriif marka halkaa la joogo. Waxaan aad ula dhacay horta Professor Lumumba inuu halkaa joogay oo uu kasoo qayb galay. Waxaan kaloo lasii dhacay Professor Lumumba maba ogeyn inuu joohore Hargeysa u yimi, uu ka sheekeynayo sariflayaasha banaanka yaaliyo lacagahaas, madaxweynahana uu ugu hambalyeynayo inuu yahay madaxweyne isagoo la doortay, shacabkiisii doorteen, Nidaam doorasho oo qurux badan oo karaamo leh kusoo baxay, u waddankiisa iyo ummadiisa wax u raadinayo, u halgamayo, u shaqaynayo. Masaladaas aad bay xaqiiqii farxad gelisay, aad bay farxad gelisay. Taa halkaa i dhig. Talabaada iyaduna aan doonayo in mujtamaca Soomaalida o dham ay cashar ka bartaan, si gaarana mujtamaca Somaliland ay cashar uga sii bartaan, diblomaasiyadda. Marka la yidhaahdo diblomaasiyaddu waa caalam ka duwan caalamkan caadiga, mujtamaca caadiga ah ay joogaan iyo nolosheena caadiga. Madaxweyneheenii hore, Ilaahay karaameeye, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, aad baan u salaamayaa. Had iyo jeer marka madalahaasoo kale uu joogay uu Soomaaliya ka hadlayo, isagu luqad cadow luqadii ragga lagu yaqaaniyey buu ku hadli jiray. Waa caynkaa, nimankaa waanu sahaynaa, nimankaas waa sidaa, waxaasay sameeyeen, waxaasay doonayeen. Warkiisu wuu caddaa, laanna caqliyadiisu intii diblomaasiyadu janjeedho ka badan xaggii kornaynimadii askarnimadii u janjeedho. Waana mid kamid qodobaan mucaaradka ugu ahaa adeerkii Muuse Biixi, Ilaahay ciseeyo ha karaameeyo. Madaxweynahan Cirro iminka joogana sababta lagu ololeynayay waa diblomaasiyadda. Diblomaasiyaddu waxa weeyaan haddii aad joogto oo goobta aad xaadir ku tahay, in dadka kula jooga goobtaasi ay isweydiiyaan 10 su-aalood oo kala duwan oo ah: muxuu goobta u joogaa iyo muxuu wadaa? Markaad dhoola cadaynaysa la isweydiiyo, la yidhahdo dhoola cadayntan maxaa ka dambeeya? Kulley waan ogna waxbuu wadaaye, inkaar qabuhuye, maxaa dhoola cadayntan ka dambeeya? Markaad cadhaysanta la yidhahdo cadadan waxbaa lagu didaya, talo maxaa la didayaa? Markaad meel u safraysa la yidhahdo safarkaas safar caadi oo kala naqaaniya maahe, talo meesha maxaa lagu soo kala goyn? Diblomaasiyaddu waa in tallaabadaad u socotay iyo waxaad u socoto la garo, lagu khalkhalo oo laga werwaro, oo ninka saad isaysaan uu 10 xisaabood kaaga xisaabtamo. Madaxweynuhu markuu tegey, muxuu leeyahy madaxweynuhu halkaa Kenya markuu tegey, khudbadii uu ka hadlayey cid lama caayin, cid lama habaarin, cid lama aflagaadin, cid waxba laguma geysan, cid lama carabaabin. Keliya waxaa la sheegay in ujeedkii safarku uu ahaa in madaxweynuhu aanu caawimo iyo cid wax weydiisanaynin, maalgashi iyo shirkadaha iyo dowladaha inay wada xidhiidhaan uu socday. Laakiin waxaa ku dhex jiray 13 hadal oo kaloo diblomaasiyad ahoo behind the scene ahaa, khalfal kawaalis ahaa. Waana mid ka mid a waxyaabahan madaxweynaha Cirro anigu anaadka ugula ololeynayey, waa qodobkaas ah diblomaasiyadda madaniga ah. Kaalintaasna wuu ka soo baxay, wuuna ku bannaan yahay, aadna waa ugu hambalyeynayaa. Madaxii saariya karaamiyo iyo cisbi iga mudan yahay. Qodobka u dambeeya, qoladii Kulmiye ee aabbahay uu ka midka ahaa, aabbahay baa reer Kulmiye ahay. Qoladii Kulmiyow, ilmaadeerayaalow, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, 14 sano oo isku xiga oo dowladda aad gacanta ku hayseen haddaad kala garan weydeen qaranka iyo xukuumadda meesha ka talinaysa, maalmahay kala leeyihiin iyo xaaladahay kala leeyihiin, maalin aynu xukuumadda ku mucaaradayno, maalin aynu qaranka kor wada qaadanayno, sidee doonaysaan 5 sano kabacdi intaad ummadda u hor timaada inaad u tidhaahdaan niyow na doorta mar kale aanu dowladnimo idinku hogaaminay? 14 sano haddaad ku baran weydeen, war maalinna waa qarankaale oo waa maalin qaran oo madaxweynaha weynaad tuurta ku qaadataa, ama Muuse Biixi marka qof Soomaalida kala ama marka meelahaas kale lasoo hadal qaadi waa kan iyo waddanku idin burburinaya iyo sidan buu samaynaya, waa u dagaalami jiray. Anu mucaaradkii saan ugu haad weydeene, haddii siyaasadda 14 sano idin beri weyday, war maalinkii qaranku.